Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkuna toddobaadkan waxa uu idinka imanayaa xaaladda dugsiyada hooyiga ah, waxaananu ku soo qaadan doonaa mid ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa.
Waxaan leeyahay mustaqbalka inaan noqdo pilot. Waxaanan ballan ku qaadaya, anigoo halkan jooga, anigoo yar, haddaan lacag helo, inaan wadankayga wax badan ka bedeli doono.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo diyaariyey waxbarashada dugsiyada hoyiga ah ama boardingka, nolosha ardaydu ay ku jirto qaybta hoyiga ah iyo weliba gudbinta duruusta loo dhigayo ardaydaasi, taasoo ay ugu horeyso ardayda in looga faa'iideeyo culuumta diinta ah iyo waxbarashada maadiga ahba.
Anigu arday baanahayo, aayihii dalkanahay, ubax soo baxanahay, dayax soo baxanahay, mid dadaalayaanahay, cilmi doonayaanahay, jahli diiday baanahay, daba socodka gaalada midka diiday baanahay, midka diiday baanahay. Waalidkay barbaarsho, baalashayda midigyo barbarkayga jooga, waan bogaadinaya.
Halkani waa mid ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa hoyga ah, waana dugsiga Ambaqaad, kaasi oo la aasaasay sanadkii 2012. Waxaanu halkan kula kulannay ardaydii oo ku jira daabuurkii ama safkii, waxaana warbixin naga siiyey maamulka dugsigaasi.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Ambaqaad Boarding and Day School. Halkan waxaa ku dhan qaybihiisii kala duwanaa oo dhan: qaybtii ardayda iskuulka, qaybtii madarasada, qaybtii maxaan ahday hablaha, qaybtii inamada, dhammaan qaybihii oo dhan waa ku wada dhannahay. Howlwadeenadii iskuulka oo dhan, macallimiintii, maamulkii, dhammaan halkan aynu ku dhannahay. Maanta waa maalin laysu wada dhan yahay, waa maalin aad u qiimo badan oo wax weyn maaragtay maxaan ahday lagu soo bandhigayo barnaamijyada ardayda, tayadooda, waxbarashadooda intaba aynu halkan maanta aynu ku eegana, insha Allah biidni Illahi kariim. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Dhammaan waynu maaragtay howlgalshanahay, waynu shaqaynaynaa, hawsheennii maalinlaha ee caadiga ahna waynu wadnaa, insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa maanta na soo booqday TV-ga qaranka oo maanta howlwadeenadeedii hawshoodii maalinlahaba iyaguna wadaan. Maanta waxay nala wadaagayaan inaanu la wadaagno waxqabadka iskuulka dugsiga Ambaqaad Boarding and Day School, inaynu la wadaagno howlaha kala duwan ee iskuulka ka socda, qaybihiisa boardingka ah, qaybaha dayga ah, qaybaha maaragtay maxaan ahday kala duwan aynu ka koobannahay, qaybta madrasada inamada, qaybta madrasada hablaha, qaybta iskuulka ee hablaha, dhammaan qaybahaas oo dhan iyo mas-uuliyiintooda dhan halkan ay ku dhan yihiin, insha Allah biidni. Taasa annagana farxad weyn bay noo tahay inay maanta na soo booqdeen si aan ula wadaagno howl maalmeedka halkan ka socda iyo adeegyada dugsiga Ambaqaad Boarding School uu qabto. Halkanna waxaa taagan dhammaan ardaydeenii oo nidaam ahaan, akhlaaq ahaan, asluub ahaan intaba dhisan, tacab badan iyo mas-uuliyad badanna aanu gelinay.
Qaar ka mid a ardayda dugsigani ku jira ayaa iyaguna halkaasi ku soo gudbiyey aqoontii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo asluub lagu ababiyo, ummadoo dhamiba ku asxaan falo, ku adkaysato, oo ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Waxaan leeyahay mustaqbalka inaan noqdo pilot. Waxaanan ballan ku qaadaya, anigoo halkan jooga, anigoo yar, haddaan lacag helo, inaan wadankayga wax badan ka bedeli doono. Waxaanan ku dhiirinayaa ardayda yara halkan joogta inay wax bartaan. Waxbarashadu waa qeyb ka muhiima nolosha. Noloshuna uma baahna ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo sideeduba waawa, laakiin waa noloshu sideedu waa dadaal. Dadaal haddii la helana wax kasta way helaysaa. Nolol maalmeedka iyo qeybaha ka mid a shaqaduna waa shaqo ka mid a. Beritoole haddaad sheekh noqoto, waxa lagu weydiinaya waa cilmi. Haddaad injineer noqoto, waxa lagu weydiinaya waa cilmi. Balse waxa haddii aanad adigu waxba haynin, waxa tahay wax faaruqa.
Barayaasha dugsigan oo ardaydii u gudbinaya casharadii ayaanu kula kulannay kalaasyada ay ku jiraan.
Arday, marka saddexdaa isku dhufano tiro, waxaa inooga soo baxaya areada bedka, areada goobo ama bedka goobo wuxuu noqonayaa 154. Marka inta saddexdaa tiro la isku dhufto, 154 centimeter square, maadaama area tahay. Examplekeena koowaad, dugsigaygii dhexe laga soo bilaabo ilaa heerkaygii jaamacadeed oo aan ka baxay Jaamacadda Camuud, kuliyadda waxbarashada, physics iyo mathematics baan ahaa. Waxaan ku bartay dalka gudihiisa. Sidaas si lamida waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka kale ee dhalinyarada ah ee aqoontii leh, Ee waxbartay ee laga yaabo inay meelahaas ay iska joogaan oo aanay waxba u gudbin dadkoodii oo aqoontii iyo wixii ay barteen meel la fadhiya, waxaan ku dhiirigelin lahaa inay da-yartooda kale ee soo kacaysa ay wax ku soo celiyaan oo ay aqoontii bartay ay kusoo celiyaan oo waddankooda ay ugu shaqeeyaan. Intaasaan ku dhiirigelin lahaa. Sidoo kale waxaan halkan iyadana aan ka bogaadinayaa dugsigan Ambaqaad. Waan u mahadnaqayaa qaybihiisa kala duwan, dhammaan maamulka iyo macalimiintaba. Sidoo kale dugsigan Ambaqaad wuxuu ku suntan yahay ama uu waxbarasho tayale ayuu ku suntan yahay. Meelaha aan aadka ugu bogaadinayo dugsiga Ambaqaad waxaa ka mid ah fasalada koob kooban. Tusaale ahaan ardayda fasalkan ama dugsigan Ambaqaad galaasyadu aad bay kooban yihiin. Galaaska ugu badan waxa laga yaabaa inuu 20 arday yahay. Taana maxay ardaydu ka dheefayaan koobnida galaaska? Waxay ka dheefayaan inay si wacan isu maqlaan, inay macallinkii si wacan ugula wada socdaan. Marka koobnida galaasku waxay qayb weyn ka tahay class managementiga, qayb weyn ka tahay ama maamulkii fasalka. Macallinkii si sahlan buu u maamulayaa ardayda, si wacan baa loo wada gaarsiin karaa darsigii ama casharkii maalintaa baxayay. Marka dugsigana aad baan ugu bogaadinayaa arrintaas. Dugsiyada kale ee dee waddanka ku yaallana waxaan leeyahay tirada ardayda kooba si markaa ay tayadii noogu fara badato.
Xiisaddan aan ku jirnaa waa xiisadii shanaad oo fasalka sideedaad, oo markaa waa fasalka dugsiga ugu sarreeya. Insha Allahu tacaala la rajeynay inay imtixaanka ay galaan. Waxaan iyagana insha Allahu tacaala u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo iyaga iyo ardayda kale ee Somaliland imtixaan gelaysaba.
Ardada marka koowaad waxaan aada iyo aada uga dhisnaa xagga hikaada. Markay hikaada si wanaagsan ay ardadaas u qabato dabadeed baa qur-aanka loo bilaabaa. Marka ardayga isagoo ka baahi baxay inuu yidhaahdo ii sheeg ama hebelow ii mari. Marka waxa weeye ardayga isagoo isku filan oo maaragta waxa weeye hawshiisa ku filan ayaan insha Allah biidnillahi alkariim markaa qur-aanka loo bilaaba.
Magacaygu oo ah Salmaan Xamdi Maxamed, kana ah Ambaqaad iskuulka dugsiga Ambaqaad, kana ah howlwadeen shaqaale ka howlgala oo ka shaqeeya, markaa ka howlgala macallimiinta la shaqeeya, assistance office, students affairs, howl walba markaa haya. Noloshayda yaraanteydii halkan aan kusoo barbaaray boardingka. Yaraanteydii ilaa intii heerkii secondaryga aan gaadhayay dugsigan aan kusoo dhammaystay. Dugsigu markii aan soo dhammaystay, aan waxbarashadeydii dhammaystay, wuxuu garab igu siiyey inuu iga caawiyo dhinac walba markaa noloshaan ka yiigsado aan ka galo, oo waxay siiyey iskuulku inaan macallin bara aan ka noqdo dugsigan markaa aan ka soo baxay. Markaa maamulkuna aad bay u mahadsan yihiin, telefishinka qarankana waan soo dhaweynayaa, howlwadeennada cid walba waan soo dhaweynaya insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Diiriye, oo markii hore ka qayb ahaa ardaydii dhigan jirtay iskuulka Ambaqaad Boarding School, arday ka ahaa, iminkana ka aflaxay oo horumar ka gaadhay, oo maxay ahaday baraka oo barayaalka ah, oo iskuulka maxay ahaday qaybihiisa kala duwan barayaalka ah. Marka iskuulka aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay garab istaagga iyo horumarka uu nala garab istaagay. Aad iyo aadna waanu ugu hambalyaynaynaa. Maxaa ahaday bulsho weynta reer Somalilandna waxaan kusoo dhaweynaynaa iskuulka, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa.
Waxaan joognaa maalin mudan, maalin qiimo badan. Waxaan dhex joogaa aniga ka gaar ahaan, magacayga horta waa Cabsalaan. Waxaan ka tirsanahay macallimiinta ama barayaasha iskuulka Ambaqaad Boarding and Day School ee qeybta hablaha branchkeeda labaad. Runtii goobtani waa goob kulmisay akhyaar badan, macallimiin badan, waa goob kulansatay waxyaabo badan oo ay kaga duwan tahay iskuullada kale ama goobaha kale waxbarashada. Waxaa ka mid ah waa meel qayb boarding leh, ardaydu ay helayaan nolol maalmeedkoodii asaasiga ahaa, hadday noqoto xifdigii qur-aanka oo qaybtii maadiga maxay toole madrasadda ahayd, hadday noqoto iskuulkii, hadday noqoto jiifkii hurdadii, hadday noqoto akhlaaqiyaadkii kale ee ardaygii salaadiisii in loo ilaaliyo, in cilmigii kale ee shareecada loo dhigo. Waa meel aniga taariikh ahaan meel mudan igu taalla. Waxaa lay keenay anigoo yar oo intan ka yar, anigoo aan garanahayn noloshu dhinacay u socoto iyo dhinacay ka socoto. Waxaan meeshan kusoo dhismay muddo ku dhowaad 8 sano ah oon dhiganay oon arday ahaa. Maanta waxaan ka ahay bare. Maadaama aan bare ka ahay, waxay taasi kuu muujinaysaa Isbeddelkii iyo marxaladihii nolosha ee kala duwanaa, anigoo yar oo sabiya la keenay oo wax badan oo cilmi aan hayn, waxay ahayd meeshii dhistay aqoontayda, meeshii dhistay akhlaaqdayda. Waxaan sidaas la mid a ka rajaynayaa in waalidiinta, macallimiinta iyo dhammaan dadka halkan jooga ay la socdaan oo ay ogaadaan inay jirto goob waalidka ardayga u diyaara oo uu ka helayo nolol maalmeedkiisa, akhlaaqiyan dhisaysa. Waayo ardayga maanta ka baxay ee jooga dibadda waxa uu kaga duwanaanayaa ardayga jooga meel dad barayaal ay joogaan oo khibrad leh, maamul habeen iyo maalin la seexanaya oo la joogaya. Badanaa waxaa la yidhaahdaa dee qofku markuu dibaddaa joogo waxa saameynaya waxyaabihii dibadda kaga imanayey ee akhlaaqiyan dhibaatada keenay. Halkan ardaygu markuu imaado wuxuu helayaa oo uswa iyo cid uu ku daydo u noqonaysa waa macallimiintiisa. Macallimiintiisaasa akhlaaqdii u hagaajinaya, hadday noqoto salaad, hadday noqoto diin dhisaya aqoon ahaan. Habeenkii waxaa la joogaya macallinkii saaka u dhigay maadadii. Uma baahanaya ardaygii in macallin guri loo qabto, uma baahanaya ardaygii in cid kale wax u marmariso, kuma cadimayo, boodhan ahaan buu helayaa oo macalinkiisii baaba la jiifa gurigii, isagii baa la jooga qolkiisii, isagii baa casharadii ku adkaadoo marinaya. Run ahaantii qofku marka uu isbeddel samayn karaa waa marka deegaanka uu ku jiro uu ka baxo ee uu galo deegaan ka wanaagsan kaa uu ku jiro. Maanta aniga iyo bahdayda kale macallimiinta waxaanu ka mid nahay ardaydii halkan la keenay, ardaydii dee ka qalin jebisay ee ka qalin bedelatay, haddana jaamiciyiin ah oo dhigta jaamacadaha waddanka. Sidoo kale barayaalka maanta iskuulkii aanu annagoo yar nala keenay. Taas waxay ku caddaynaysaa meeshan aqoonta taalla dhinac kasta, maadi iyo diiniba. Kolley hadalka waa goor gaaban, hadalkeed gaaban baa la yidhi. Insha Allah waxaan kusoo dhaweynayaa dhammaan TV-ga qaranka iyo bahda kale, insha Allah na wada daawanaysaba. Yaan la moogaan insha Allah iskuulka, gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Qaybtan aan ku sugannahay hadda waa qayb ka mida dugsigaasi, isla markaasina ah qaybta hoyga ah ee ardaydu ay seexdaan habeenkii.
Halkani waa qaybta hurdada ee ardaydu ay seexdaan, qaybahooda kala duwan, nadaafadooda waxoodaba aad baa loo ilaaliyay. Arday waliba isagaa nadaafadiisa ilaaliyey, gooshiisa giijiyey, hagaajiyey, nidaamiyey. Macallimiintu qol kasta macallin baa mas-uulka ah oo la jooga oo maxaan dhahday akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo kala dambayntooda iyo tarbiyadooda intaba ilaalinaya, mas-uulka ah oo toosinaya hadduu ardaygu madaxu xanuuno, hadduu xanuunsado ka warhaya, xogogaalnimo u ah. Marka saas laajigeed qaybahaasoo dhan waxay naga caawinayaan qaybaha iskuulka in qaybihiisa kala duwan bay qayb ka mid a tahay. Waa qaybta loogu talagalay ardaydu inay maaragtay, ardayda degan baa loogu talagalay halkan. Maa ardayda rawax, ardayda degan ee guryaha degan ayaa waxay leeyihiin sariirtii, furshaantii, nidaamkii. Waxaa la kiciyaa 4ta habeennimaa la kiciya si cibaadada iyo salaada loogu barbaariyo. Dabeedna qur-aanka ay akhriyaan, diyaariyaan. Markaa salaada la tukadaa, dabeedna haddana quraacda loo dareeraa, waa la quraacdaa, waa la diyaariyaa. Quraacdoodii oo loo diyaariyey ayay helaan oo dad maaragtay howlwadeenna ah oo iskuulka ka tirsan ay u shaqeeyeen. Subaxii dumarkiiba quraacda u diyaariya, dabeedna way cunaan. Nadaafadoodii waxooda aad baa looga warhaya, waa la ilaaliyaa, mar walba waa laga war socdaa. Sidaas bay qaybta boardingka ka mid tahay. Hurdadooduna waa hurdadaa nidaamsan, sariiray leeyihiin, furashaan bay leeyihiin, bustayaashoodii, nidaamkoodii, waxoodii oo dhan bay leeyihiin, insha Allah biidni Illahi kariim.
Gunaanadka barnaamijkan waxa aanu waraysi ka qaadnay maamulaha dugsigan, Cabdiqani Maxamed Axmed. Waxaanuu ku dheeraaday dugsigan ahmiyadda uu leeyahay iyo muddadii uu jiray, intii arday ee ka soo baxday.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi waxdahu wasalaatu wasalaamu taala calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa. Waa Cabdiqani Maxamed Axmed. Maanta waxaan waxoogaa warbixin kooban aynu ka bixinaynaa dugsiga Ambaqaad and Boarding and Day School. Dugsigan Ambaqaad oo xaruntiisu ay tahay degmada Koodbuur, xaafadda Sheedaha, waxaanu aasaasnay 2012-kii. Goobtan aynu joogno goob ka yara fogo, halkaasaanu 2012-kii ku aasaasnay. Halkana 2013-kii baanu soo degnay. Hadda sanadka iskuulku macnaha waxa weeyaan wuu 12 jirsaday, 12, 13 sano weeyaan. Hadda sanadkii 13aad baynu iminka galnay. Dugsigan aasaaskiisii kasokow, runtii waxa weeyaan waxaa ka baxay, maxaan dhahdaayey, sideed dafcadood ayaa ka baxay iskuulka oo ka qalin jibiyey. Ardaydii ka qalin jibita maanta heerar kala duwan oo ayay ka duway, qaar jaamacada ka baxay, Qaar maaragtay maxaa engineering ka bartay, qaar meelo kala duwan adduunyada ku kala faafsan weeyaan. Runtii waxaan u aasaasay dugsigan inaynu tayada waxbarashada wax weyn aanu kaga qabano heerarkeeda kala duwan ee waddankeena Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan magaalada Hargeysa ee ay xaruntu ku taalo. Dugsigan wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan oo fara badan. Adeega maaragtay maxaan ahdaayey waxbarashada, khaasatan qeybta boardingka ah oo inamada u khaaska ah, qeybta hablaha oo maaragtay maxaan ahdaayey ka kooban madrasad iyo iskuulba oo dugsi hoose dhexe ah, qeybta barbaarinta ee KG-ga loo yaqaano, qeybta madrasada inamada oo gelin dambe iyaguna la bixiyo, qeybta maaragtay madrasada hablaha oo iyaguna gelin dambe iyo gelin hore labadaba leh. Qaybaha kala duwan oo dhamme waxay yihiin qaybo loogu talagalay in runtii ardayda aynu maadi iyo diiniba aynu ka dhisno. Arday diini ahaan u dhisan maanta maaragtay waxa weeyaan dadku maadiga iyo diiniga labadaba maadiga aada ugu dadaalaan, laakiin annagu iskuul ahaan waxaanu qaadanay qorshaha ah in ardayda diiniyan laga dhiso, oo arday iskuul dhiganayo oo maadi iyo diini labadaba ka dhisan inaynu helo mustaqbalka, oo Ilaahay maaragtay waxa weeye cilaaqaad fiican la sameyn karo, lagu barbaariyo tarbiyad akhlaaq wanaagsan. Marka saas laashi qaybaha kala duwan oo dhan haddaan ku horreeya qaybta boardingka. Qaybta boardingka waa qaybta ugu weyn ee dugsigan uu ku caan yahay kuna caanbaxay. Ardayga wuxuu helayaa maadi iyo diini dhamaystiran, qur-aankii oo xifdiya buu helayaa iyo iskuulkii oo barbar socda. Marka saas laajigeed ardayda boardingka ahee la keeno isagoo yar oo 7 jiraa la qabanayaa, isaga oo ugu badnaan 13 jir ama 15 jirana waa la qabanaya. Labada heerar ee kala duwanba waa lagu qabtaa, diintaa la baraa. Waxay marka dambe ka baxaan ardaydaasi iyaga oo maarata waxa weeye mustaqbalkooda dhismay, oo cibaadada iyo salaada 4:30 habeennimo ayaa tarbiyad ahaan ardayga maarata 4ta habeennimo la kiciya ardayga boardingka ah. Waayo boardingka waxaa ku diyaara qeybtii hurdada, qeybtii cuntada, qeybtii waxbarashada, qeyba maamulkii, macalimiintii, intuba diyaar bay ugu yihin oo uu ardaygaasi ka helaya. Macalimiintu waa macalimiin boarding ahoo degan, ardayga kaabis dheeriya bay u samaynayaan, oo habeenkii bay kabayaan, oo casharada u diyaarinayaan, oo ka caawinayaan, oo ka garab siinayaan. Markaa saas laajiga ardayga ka faa'iidaa ee kasoo baxa qaybtaasi wuxuu noqonayaa mustaqbal wanaagsan oo dalka iyo dadkaba wax ka bedelaya. Heer baanu maanta gaadhay in ardaydii boarding ka baxday 2012-kii iyo 2013-kii ardaydaanu ku aasaasnay iskuulku inay maanta macalimiin iyo mas-uuliyiin howlwadeenada iskuulka ay ka mid yihiin, oo shaqooyin kala duwan heerarkeeda kala duwan ay qabanayaan. Marka insha Allahu biidni Illahi kariim waa farxad bay noo tahay midhihii oona maanta aynu hayno, saa idinkuba indhihiina kusoo aragteen, maarata maxaan ahdaye TV-ga qaranku iyo howlwadanadiis ay kusoo arkeen, nimankii oo shaqaynaya bay soo arkeen. Waxaa sidoo kale noo dheer inaanu koobnay tirada ardayda ee fasalada, oo ardayga ugu badan fasalka ugu badan lagu qabanayo 20 arday macalinku uu dhigayo. 20-ka arday ee sida wasaaraddu inta badan ay kusoo celceliso standardka wasaaraddu waa 40 arday, laakiin anagu 90% bana hoos usi dhaaf, 20 arday baan macalinka ugu talagalay inuu wuxu dhigo. Tayada ardayda iyo macalinka suu macalinku fursad ugu heli karo inuu ardayda arday kasta gaari karo, oo arday kasta wuxu faa'iideyn karo, arday kasta ka hooseeya iyo ka liita iyo ka indhaha waxba ka arkin, ka araggiisu liito iyo mid walba inuu kaabi karo, macalinku ka warhayn karo, fursad weyn buu helayaa. Halka ardayda macalimiinta qaar ay 100 arday wax u dhigayaan oo aanay awood u lahayn inay gaadhaan ardayda dhammaantood iyo heerarkooda kala duwan. Marka insha Allahu taasna waa waxyaabaha ugu qiimaha badan aan sameynay, aanu isleenahay iskuullada kalena waa kaga duwantihin oo in laydinkaga daydaa mudantihin. Waxyaabahaasaa runtii ka mid a. Boardingkuna ardayda boarding kasoo baxday iyo ragga jaamacadaha kasoo baxay maxaan dhahday dalkeena ee ugu tayada wanaagsan waa dadka boardingada kasoo baxay. Boardingada ugu horreeyey ee dalka ka aasaasay baanu ka mid nahay. Maantana tacabkoodii dadaalkan midhihiina waa wax muuqdo oo la arkayo. Waxaanu is leenahay insha Allahu wax badan oo aad kusoo kordhisaan waddanka ayaa jira, wax badan oo laydinkaga dayan karaana way jirtaa. Marka insha Allahu wasaaradda waxbarashadana aad baanu ula shaqeynay qeybaheeda kala duwan, laakiin waxaanu leenahay maadaama aanu nahay ardayda ugu tirada kooban iskuullada, ardayda ugu tiro kooban, ugu tiro koobantan aanu leenahay inaanu ka mid nahay kuwa gaadhay stagekii wasaaradda waxbarashada ay ugu talagashay limitka classka ardayda, weliba anagu aanu baraba in badan dhaafnayn insha Allah waa rajeynaynaa. Saas laashi qeybaha kala duwan oo dhan bulshada u adeegay. Berigi hore qaybta boarding ka ahayd, waanu ku darray qaybtii rawxaadda inamada, haddana waxaanu ku darnay qaybtii hablaha, waxaanu ku darray haddana madrasadii hablaha. Waxaanu mustaqbalka rajeynaynaa inaanu dugsigii sare insha Allah u aasaasno oo ay maaragtay la helo iyo inay baahida iyo adeegana uu gobolada oo dhan gaadho insha Allahu biidni Illahi kariim. Inahaas waa inahaas qurba joogtaana loo keenay ardaydooda, halkana yimaadaan, diintaa la baraa, kutubtaa la baraa, qur-aanka xifdi baa la baraa, axaadiistaa la baraa, qeybaha asaasiga oo dhan baa la baraa. Markaasay deedna noqdaan dad maaragtay wax weeyaan mustaqbalkoodii noloshooda wax ka bedela. Qurbayaal fara badan baa nala jooga imankaba oo halkan wax ka barta. Marka insha Allah waxaan is leenahay ambaqaad ahaan inaan wax badan qabanay, wax badanna aanu rajeynayno insha Allahu biidni Illahi kariim. Sidaa indhihiina kusoo aragteenna qaybaha kala duwan ee iskuulka oo dhan waxay u adeegaan bulshada, macallimiin tayaysan oo heerkooda kala duwan tayadooda tayo lagu soo xulay iyo howlwadeenno qiimo leh, maaragtay adeega qaybtii maxaa cunto karinta oo cuntadii loo karinayo, qaybtii nusu saacaha oo laga nusaacaysiinayo, qaybtii Howlwadeenadii maaragtay xiraasada iyo ilaalintii iyo kawarhayntii ardayda, waxaasoo dhanba iskuulkeena ka helaya. Marka cid kasta oo runtii adeegani ay maaragtay waxa weeyaan aanu intaanu soo wadnay aanu ka shaqeynayno, waxaan rajaynaynaa inaanu wax badanna kusii kordhino, insha Allahu biidni Illahi kariim. Ardayda runtii marka aanu qaadanayno, nidaam bay ardayda iskuulkan runtii midkiisa horeba leeyahay. Qodobada halkan ku yaala, waxyaabaha ka reeban ardayga ee aan loo ogolayn baa kamid a, oo maaragtay waxa weya rules and regulationski iskuulku lahaa weeyaan. Dagaalka waa ka mamnuuc. Waxyaabaha arday ka reeban inuu dagaalamo ama la isdagaalo. Waxaa ka reeban cayda, oo runtii waxa weeyaan, maxaan dhahdaye, inuu ardaygu maaragtay cayda uu dhaqan ka dhigto ama uu bartaba, waa laga wacyigeliya, waa looga digaa. Mobilka iyo aafaadkiisa iyo waxyeeladiisa, dhibaatadiisa runtii badan mar laga wacyigeliyaa. Dhagax tuurka, dhibaatooyinka uu dhagax tuurku leeyahay, maadaama iskuulkan ay tahay adeeg meelo la isugu imanayo oo arday kala duwan, heerar kala, meelo kala duwan iyo gobollo kala duwan, deegaamo kala duwan ay isu imanayaan, waxa weeyaan runtii waxa weeyaan dhagax tuurka waa ka mamnuuc. Xirashada xun waa dhaqan xumada aanu inta badan uga dibisno. Labis xumada waa waxyaabaha aanu ardayga akhlaaqdiisa iyo tarbiyadiisa aanu ku dhisno, waa ka mamnuuc in labis xun ardaygu la yimaado, dharku dhejisa, surwaalku dhejisa, shaarku dhejisa. Qaadashada waxaanu lahayn, inuu ardaygu waxaanu lahayn uu qaato ama uu maaragtay kuwa tarbiyadeeyo, waa bilowga tuugada. Marka saas iyagana waan ka wacyigelinaa. Naanaystanka iyo kaftanka iyo habsanku intuba waxyaabaha ka reeban bay ka mid yihiin. Iskuulkan Ambaqaad runtii waxaa jooga qeybo kala duwan oo wadanka iyo gobolada dalka oo dhan, Soomaaliya oo dhan qeybaheeda kala duwan ayaa jooga. Arday ka joogta, maxaa leedahay, baa laga helayaa Jigjiga ka timi baa laga helayaa, qaar Garoowe ka yimi, qaar Gaalkacyo ka yimi, qaar beelo kala duwan oo ka yimi bay bulsho badan baa ku midaysan. Afarta qaaradoodba waa laysaga yimi. Marka insha Allahu biidni Illahi karim, inahaasna waa waxyaabahan ku ilaata. Aad baa wacyigelinta loo siiya, waa lagu wacyigeliyaa diiniga iyo maadiga intaba. Waxaa lagu wacyigeliyaa inay maarata akhlaaqdayda wanaagsan, diinta suuba, dhaqanka wanaagsan.
Warbaahinta dowladda ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa ay u kuurgalaysay xaaladda waxbarashada ardayda dalka, taasi oo ay qeyb ka tahay isbeddelka dalka ka jira, isla markaasina ay dardar gelinayso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.